Jiray kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Hersi Xasan Agoon Cajaayib. Maansada waxaa la Gurmad. Waxay ka hadlaysaa xaaladda dalka. Afar madaxweyne waddanka soo maray. Madaxweyne hore waxaa madaxweyne ugu nasabka badnaa ee dalka qabashadiisa ku guuleystay. Kii labaadna waxaa kii ugu aqoonta badnaa. Kii saddexaad waxaa kii ugu dulqaadka badnaa. Kan afraad waa kii ugu qabyaalada badnaa. Maansada waxay tidhahdaa: garashiya aqoon buu Rabbigay geliyo, guulwado ma noqon karo ninka gabe xilkiisii, gudan waajibkiisana sacab uma garaacee. Hersigaa gabyaayiyo madaxweynaha guud gareerada isdaba maray, duqa gaabiskiisiiyo yarka garab u laayaa ii geeyey midhahe gurmud u imaansadu. Arrinkana gorfaha hore haddaan bisinka lagu gelin, Ibliis baa garqabashada gacandhaaf sameeyo iyo xaajada kula gebagabeeyey. Bismillaan ku howlgalay. Marka hore salaan guud. Annagu noocyadaydii waan rakabay gantaalii, suugaantii waan galay. Waxaan uga gon leeyahay kaftankeenna guudkiiyo kor inaanu guuraan u jeereeyey geenyada gudda shishkii qoban. Waa qaali gabayguye, abwaan garasho dheer iyo Xasanganay sidiisaa gabay lagu ammaanaa. Guga roob unkodayo, fadka biyaha geliyo, goortuu hilaacaba gabdhuhu mashxaradeen. Gelna hore habeenkii ku manaystay guulu gaadhsiiyey muunida maygaxday subaxii ku gambiyey biyuhu siday, galabtiina mayracay gabalka ugu sii riday. Habeenkii dambe galay gabdha sii sameeyo gorogorada xoolaha ilay looma gelaye, haguna loo hagaagixin dadku gooye gooye gidigood ay leeyihin. Cadaadina garan tahay godka ay u marleed gantaali ka bixisaa gabay lagu ammaana. Waa qaali gabaygii. Inan gaariyo wacan dadnimada la geliyiyo xishoodkeeda gaarkaa astuurida la gaarayo, garbasaarta aan dhigin, gaabinaysa hadalkoo afkeeda nagaf lagu maqal, golajoogsi quruxdiyo garashiya aqoontana ku manaystay guuluu, duco waalid guratoo faralkiina gudato, garanaysa dhaqankaa gabay lagu ammaana. Hesow gabayadaadiyo soo gaadho warkaagi in durbaan garaacdo yacni haadiskaaga ii geeyey midhahe milguu gabaygu leeyahay. Kol haddii la gees maro dadku kaama gurayaan. Nin afkiisu gaba iyo garaad yeelana yeelkii gacalkiiyo xigaalkow colaad laysu geliyiyo guulooba hadalkiiyo reerahoo la kala guro guula lagama gaadhee. Koow guur gundaha dhaaf geeyaan ku jarbaro muu gelin dagaalkee beebeyga guuxiyo halbuu kaala gudmara. Gobolladay ka leeyihiin Hersi garama mayne horta gaadhigeysiday inuu guriga joogiyo gacanyare inuu yahay garta baanu leenahay. Aadna xawli ha goyn, ha ka dheeran guuxana, kursigana ha guud marin, gabal yaanu noqonin, gaabsa baan ku leeyahay. Madaxweynaha guud waxaan gaar u leeyahay, taariikhda gudubtana kama go'aan wax lagu qoray. Geestaad ku taalee gashay inay madowdahay gulufkiiyo colaadii guryaha Hargeysana lala dhacay gantaalaa geesiyadii halgamayee ku guulaysta calankana waad gadoominaysaa. Fulihii gariiree dulcad orod ku galayee giraamada carruurtiiyo googarada wadha iyo garbasaarta xaddi jiray guluubkaaga weeyaan. Gobollada ragga xukuma qaar la garanayaa jira xilka sawka sii go'ay. Bulshadii hawla aaminay waad gaajo waradee garashaad ka tahay weyd cashuurtaad u buuxdana gina laguma darayo xidhayo garoomada dekadiina laga guur gaadiidka baxaya waddaday ka gooshaan iyadoon la gacan marin. Waxaa go-aan caloolee waddooyinka iskarab yaal gola aad ka sheegtaa maqaar guudka marabaa talo waddooyinka maxaa ka maraa. Madaxweyne guudow gidigoo dadweynuhu way ku gudbooyin dhinac inaad u guratiyo gacalmiisku waa ceeb, waa lagu gumoobaa. Gudo waajibkaago garabaan ku leeyahay. Geesigii Cabdiraxmaan Kulla gaari mayside godka lagu janeegii garayna cigaalkii markay geeridu u timi wuxuu geyga kaga tegey gobonimiyo sharaf badan. Gelbiskii Riyaalana biladiisi u ahaa adno reera kala gure, xilku waa gabaabsiiye, beesha gudubta haw badan gocondhana kaga tegin. Intaasaan kusoo egeysanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.